Maxamed Cumar Geedi oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay iyadu buddhig u tahay fowdada ka socota magaalada Garbaharey iyo dagaal beeleed iyana ka cusboonaaday magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Maxamed Cumar ayaa tilmaamay in faragelinta dowladda ay tahay mid minjagoynaysa rajada iyo horumarka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ugu yeeray inay ka baaqsato faragelinta tooska ah oo ay ku howlan tahay.
Shirka jaraa'id waxaan uga hadlay arrimo ka taagan gobollada Jubbooyinka oo ay ka mid yihiin colaado beryahan jiray oo xalkooda lagu jiray, oo ay muuqato in maxaa la dad siyaasiyiin ah ay haddana dhinac kale u dhigayaan arrimo ka taagnaa gobolka Gedo oo qeyb ahaan ka mid ah gobolka Jubbooyinka ama yani Jubbaland ka mid ah, stateka ka mid ah, iyo siyaasad xumada ay kula dhaqmaysa dowladda federaalka oo la rabay dadka iyo dalka inay mas-uuliyaddooda qaado, dib u heshiisiinta ay ka shaqeyso, oo waddadii looga baahnay waddo aan ahayn hayso ayaan tilmaamay. Intaas aan kaga hadlay.
Waddooyinka dowladdu ay martay aan munaasibka ahayn maxaa wey?
Waddooyinka ay dowladda martay oon munaasabka ahayn waxaa weeye, dowladdan federaalka ah waxaa as-aas u ah dib u heshiisiin. Marka waddadii ahayd in laga baxay baa muuqata, in fawdo la abuurayaa muuqata. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan gobollada Jubbaland, waxa weye waa lexjeclo gaara naga hayso. Yacni waxaan ka digaynaa un in dhibaato madaxa loo geliyo iyo hubaalaan, ayadoo hadda Al-Shabaab gaararka ka joogeen maamulka, si guud ahaana dalka dhibaato ay mataqaana guud ay ka jirto, dowladda tabarteeda iyo culeyskeeda haysta aan ognahay, in hadda waxyaabo aan macquulgal lahayn oo aan loo baahnayn in lagu dhaqaaqo oo siyaasad xumo la geliyo. Waxaa ogtihiin maalin hore waxaa la diray sargaal ka tirsan ciidanka ayaa loo diray guutada 43aad oo fadhigeeda yahay Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ayaa wuxuu ku dacwooday in aanu laga talagelin asagoo guddigii amniga qaranka ka mid ah, waxa laga hadlayana ay yihiin amni. Marka arrintaas waxaa weye nasiib darra ay ahayd. Waxaa xigay in taliyaal nabad sugid la magacaabo oo laga soo celiyey.
Magaalooyinka Garbaharey iyo Kismaayo ayaa siyaasad ahaan deganayn, waxaana labadii cisho ee ugu dambeysay jiray dagaal beeleedyo iyo banaanbaxyo ka kala dhacayay labadaasi magaalo. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan.